Watacaala Ilaahay baa mahadle, Ilaahay noo suurtageliyey inay inoo dhammaadaan ceelashii. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alhuda iyo madaxdeeda iyo cid kasta oo muxsiniina oo ka soo qayb qaadatay ceelkan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa agaasimaha guud iyo injineerada iyo Cabdixakiin iyo odayaasha deegaanka, guddoomiyaha degmada iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay xafladeennan. Runtii maanta iyo maalintii aynu dhagax dhigaynay ee aynu halkan jignaha ku dhufanaynay waa laba waqti oo kala duwan. Ilaahay baana subxaana wa tacaala awooddaa iska leh. Ilaaha wax bedbedela ayaa awoodda iska leh. Maalintii aynu halkaa ku dhufanaynay jignaha, runtii meel aynu istaagna maynaan hayn oo xoolaa arlada qariyey. Maantana waad arkaysaanoo waa la kala nafisayoo meel walba biyaa ku jiro, Ilaahay baa biyihii buuxiyey. Runtii deegaankan waa deegaan aad iyo aad u ballaadhan, waana meel ku xidhan. Dooxani wuxuu ku xidhan yahay gobolka Maroodi Jeex inta ugu badan buu ku xidhan yahay ee oogada ama dusha sare, bari ama galbeed, dhankay doonto ha noqotee. Waxa weeye waa meel laga cabo xilliyada ay dhaharato ee ay abaartu dheeraato. Ceelkana waxa weeye waa ceel halbowle ah. Waxaan garanaynaa xilliyadii, maxaanku idhaahdaa, ay socdeen dagaaladii lagu xoreynaya dalku, xaaladiisu way ka duwaneyd xaaladda ay imika oo kale tahay. Geedahan oo kale waxay ahayd ama meeshan meel lagu dagaalamo oo waxay la kala riixday ahayd. Maanta laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, wakhtigaa iyo wakhtigana isbedeley ee labadaa waqti inoo kala bedelay, Allahaasaa mahadle. Runtii waxaan leeyahay deegaankan dadka ku noole, waad arkaysaan ceelkaasi faa'iidadiisa iyo intuu biyaha uu tuurayo. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu dar yeelanno oo aynu ilaalinno. Haddii laynoo sameeyey, inaynu ilaashanaa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu dadka kalena sidii awalba aynu ugu soo dhoweyn jirnay aynu ku soo dhoweyno oo aynu sidii aynu ahaan jirnay aynu ka sii limilaabnaa laynooga baahan yahay. Ilaahay baa inoogu naxariisanaya de. Runtii aad iyo aad bay ii damqi jirta aniga markaan imaado ama aan soo maro meelahan oo xooluhu ay aad kolba kuyu lagu jiro, laakiin runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaynu haysanno saddex ceel oo ay ku kala nafisi karaan. Way kala duwan yihiin ceelasha babliga iyo kuwa qofka gaari kala leeyihin, kuwaasoo lagu kala nafisi kara maanta aad iyo aad bay u qurux badantay, aad baana u fiicantay. Ilaahay baana mahaddaa iskale iyo hay-adda Alhuda. Runtii wasaaradda biyaha waxa weeyaan isbedelada cusub ee wakhtigan iminka dee yimid, iyada laftigeedu waxa weeyaan niman awal hore dee xoogaa lahaa may ahaynoo iminkay shaqada bilaabeen, oo waxa weeyaan farxad bay noo tahay inay nagala soo qayb galaan wasaaraddii arrimaha biyaha oo agaasimihii guud na sharfo oo uu yimaado. Ilaahay bay mahad ka gaadha, alxamdulilah ayaanu leenahay. Agaasime, magaaladu waxa weeye waxay ka cabbi jirtay ceel yaroo halkana, daynabadii baa ka maqan, wax kale kama maqna ceelka. Daynabadaana insha Allahu sidii hawsheeda aynu u xalin lahayn insha Allahu waa dee idinkaa xidhiidhinteedii hawlaheeda yaqaana. Waxaan leenahay dadka kale ee muxsiniinta ah ee jecel inay wanaagga iyo horumara ka qayb qaataan ha ka qayb qaataan, oo dooxan Dhaboolaq wuxuu leeyahay deegaankiisu waa ballaadhan yahay, ilaa dooxu Hargeysa ilaa halkaa waa meel dee intaa yar mooyaane meel kaloo ceelal ka qodan yahay ma jirto. Geeluna intuu darkaysa soo dul taago ayuu dhaafi jiray, awal hore waqooyi buu tegi jiray, maanta laakiin halkan kama gudbay, halkan uu ka cabaa. Waxaan leenahay ha laga qayb qaato. Wixii dambe ee Alhuda aynoo haysana runtii waanu uga fadhinaa, iyo iminka horumarka beeraha loo jeestana inaad iyadana ku dartaan.